Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiina, waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalkeeni maanta. Muuqaalka waa muuqaalkii lixaad taxanihii inoo socday barashada ICT. Muuqaalkan waxaa ugu hadli doonaa SMT, waana waxyaabaha ugu muhiimsan qofka marka chance suuqa inuu ka eegto oo u baahan yahay inuu suuqa u sameeyo. Ani ahaan haddii aan ka hadlo, haddii uunan suuqa SMT uunan samaysanin, that means wax chance ah ma ka qaadan dooni suuqa. So that means waa fahmaysaa, awood badan ayuu leeyahay, waana confirmation buuxo kaasoo kaa saacidaya in suuqa trade ah ka qaadatid. Haddii aan usii gudagalno muuqaalkeena, SMT divergency waa maxay asiga? Waa confirmation ku xaqiijinaya suuqa inuu jihadiisa uu bedelanayo. That means suuqa kasoo qaad inuu buy ku socdo, haddii SMT uu dhaco, haddana shift lagu sameeyo, that means suuqa waxay yani u badan tahay inuu jihadiisa bedelan doono. SMT waxaa laga soo gaabiyey smart money tool. Dadka sometimesna waxay dhahaan smart money technique. That means wax macno ma sameynayso SMT labada yani like dadka yani hadallada ay badanaa yani like isticmaalaan, dadna tool ay dhahaan, dadna technique ay dhahaan. So labada wax dhibaato ma lahan, it's okay. Okay, SMT-ga qaabku u dhacaa, SMT-ga lagu sheego inta yani like example aanan u guda galin, SMT dhan waa liquidity la qaaday. Haddii aadan fahansanaynin wax liquidity la dhaho, muuqaalkan muuqaalka ka horeeyay inaad soo daawatid isku day. Okay, SMT-ga waa liquidity. Liquiditygaas lacagna way qaadaysaa, lacagna way ku fashilmaysaa inay qaado. Maxaa ku dhahay? Okay, lacag walba maa ku eeganaysa? Waa maya. Waxaa ku eeganaysaa lacagaha isku jihada ah ama xiriirka ka dhexeeya. Okay, haatan waxaa example halkan ku haysanaa, saa ujeediin, EU iyo GU waa laba lacag isku jiha ah, waana lacagaha ugu jeclahay maanta ina aniga suuqan aan isticmaalo. Badanaa labada lacag mostly 90 xitaa madhaha 100% labadan lacag lacagaa ahaynin aniga ma isticmaalay, waana lacagaha aan ahaanteyda opinionkeyga aadka u fiican. Okay, EU iyo GU waa laba lacag isku jiha ah. Haddii GU buy ay tahay, EU na sidoo kale buy ayay noqotaa. So that means SMT-ga waa liquidity la qaadaa ku dhahay. Okay, intaas waa isla fahanay. Liquiditygaas la qaaday, that means halkan oo kale suuq markuu kasoo daato high uu sameysoomaan, GU waxay qaadaysaa highga ugu dambeeyey ayay yacni ku guuleysatay in ay qaado. Isla daqiiqadan ama candleka waqtigaas qaadayo, haddii aan EU aan tago, waa inuusan qaadin oo ku fashilmaa highga ugu dambeeyey suuq oo kasoo daatay. That means SMT oo noqonaa tradeyada ugu high probability haddii la dhaho, tradeyada SMT-ga leh way ka mid yihiin. Okay, waxaa suganaysaa shiftigaaga. Haddii suuqa shift oo ku siiyo, haddii fair value gapkaaga ama PP-gaaga haddii lagu laabto, sidaas ayaa chance kaga soo eeganaysaa. Maxaa ku dhahay? SMT lacagaa ku guuleysanayso, lacagne way ku fashilmaysaa. Okay, su-aalo badanaa qofka traderka oo isweydiiyaa jiro: labada lacag midkee baa awood badan? Haddii aan isla eegno, iga bixi kan, iga cancelo, example caadina waa idin sii doonaa. Okay, badanaa su-aalaha mostly qofka traderka oo isweydiiyo waxaa ka mid ah, sida mostly eene way isweydiiyaan, okay, SMT-ga halkee yani like ay ku habboon tahay in laga eegto? SMT-ga halkee ba ku habboon tahay in laga eegto? Badanaa waxay ku fiican tahay meelaha fair value gapyada, suuqa markuu soo taabto POI-yada muhiimka ah in SMT uu kaaga dhex dhaco, sababtoo ah POI na waa haysataa. POI-gaas xilliga la imaada haddii SMT lagu dhex sameeyo, that means tradekaas high probability waaye oo liquidity-yada kale ayuu qaadi doonaa. Okay, example saxanna waa ku sii doonaa. Haddii aan u imaado su-aasha labaad badanaa qofka traderka oo isweydiiyo waxaa ka mid ah: lacagtee awood badan xilliga suuqa SMT uu samaysto? That means SMT-ga dhammaanteena waxaa yani like haatan waa isla soo fahanay, waa SMT dhan la sheego, lacagaa liquidity qaadayso, lacagta kalena way ku fashilmaysaa. Okay, lacagta liquidity-ga qaadayso lacagna high qaade, lacagna high way qaadi weyne. That means SMT keliya yani like high in la qaada miya? Waa may. Sidoo kale suuqa haddii low lacag ay qaado, kasoo qaad suuqa buy inaa u gala u baahanaa. Okay, haddii suuqa buy uu baxo, lacag waa inay lowgan ii qaataa. Haddii lacag lowgan ay qaado, kasoo qaad lacagta lowgan qaaday, waxaa dhahaynaa camal waa GU, okay, ama GBP USDT. Okay, GBP USD. Okay, lacagtan lowganay qaaday, aaba lowgan la qaaday, lowgan laga baxay, kow waa la qaaday.
Okay, haddii EU aan tagno xilliga isla daqiiqadaas, waxaan u baahannahay in EU ay ku fashilanto inay lowgaas ay qaado. Okay, markii sidaan ay buy u aado, waa inay lowgan aynan qaadin oo halkan camal yacni ay ku ekaataa. Kadib suuq shift hadduu dhaco, haddii fair value gapkaaga lagugu soo laabto, trade-yada high probability oo ka mid yahay. Okay, lacagtan camal lowgan way qaadi weys. That means waxaa waaye SMT halkan ka dhac. Waa soo qabsanaysaa calaamadaada, halkaasaa dhiganaysaa, waxaa dhehaysaa halkan waxaa igaga dhacay SMT. Intaas waa isla fahanaa malena. Lacagtan kalena GU low ayay qaad. Okay, su-aasha haddii aan usoo laabto, lacagtee awood badan, lacagta high ama low qaaday mise lacagta aanan qaadin? Haddii aan su-aasha yani lacag si kale aan kuu fahansiiyo, waxaa awood badan sida lacagta liquidity-ga qaaday. Haddii GU liquidity ay qaado, GU ayaa awood badan, sababtoo ee shaqadii yacni lacag inay qabato loogu talagalo waa ay qabatay. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Halka EU ay ku fashilantay inay shaqadii loogu idmay inay qabato aysan qabanin. Waa tusaale kale haddii aan ku siiyo, laba qof aa yacni shaqo loo dhiibay. Qofkii yacni labadaas qof shaqada loo dhiibay, midna shaqadii loogu talagalay dhammaan wuu qabtay, midkii kalena half ama qabyo ayuu ugu tagay. That means adiga haddii aad tahay qofkii yacni dadkaas maamulahay, labadaas yaa kula fiican? Waxaa kula saxnaanayo ama yacni kula fiicnaanayo qofkii shaqadii loo idmay dhammaan wada qabtay. Okay, laakiinse muhiimadda SMT-ga loo sugo lacagtee awood badan ma ahane, ee waa caddeyn kuu muujinayso suuqa inuu jihada kale inuu aadi doono. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Waxaan u baahanahay example caadi ah inaan suuqa aan ka wada eegno. Okay, midda kale, muuqaalka like haddii aadan u taabanin, like inaa u taabatid isku day. Okay, waxaana geysaa GU iyo EU ayaa isla eegaynaa. Mostly wuxuuba dhahaa maleynaa maalinkii Jimcihii ugu dambeeyey chance suuqa ah ka qaatay ayaa isla eegi doonaa, suuqa sidii aa ku qaatay iyo sababaha aa ku qaatay iyo qaabkii SMT-ga aa aniga ugu eegto. Okay, kow waxaa ku dhahay SMT wuxuu ku habboon yahay in uu ka dhaco meel point of interest ee sida fair value gapyada. Okay, haddii aan tagno maalinkan oo kale, waxaa point of interest ah haysta maalinka Jimcadii oo kale oo suuqa baa ii geynaya. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Kow waxaa haystay point of interest fair value gapkan aa haystay, suuqi biaskiisana aniga buy ayuu ii ahay. Okay, POI-gaana haystay, POI-gan xilligaa haystay waxaa u baahanahay chance buy ah inaa ka eegto. So waxaa u baahanahay POI-gan la ii joogo, fair value gapkan 1 hourka ah, in SMT dhexdiisa uu ka dhaco. Okay, sidee ugu eegana? Haddii aan u daadego 5 minuteska, waxaa u baahanahay si saxan in SMT ah u helo. Okay, suuqana saa idin sheegay waa in liquidity uu qaadaa. Okay, SMT-ga ii samaysmay, saa ujeedin suuqa muxuu sameeyey? POI-ga markii la iisoo taabtay wuu baxay suuqa, sax mise qalad? Okay, haddana liquidity-ga halkan uu ka baxay, lacagtan waa ay qaaday. Intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, that means haddii aan isla eegno GU, waxaa u baahanahay inay ku fashilanto inay lowgan ay qaado. Lacagtan saa ujeediin lowgan ma qaad ugu dambeeyay haamasmay, waa ay qaaday. That means halkan maxaa ku haystaa aniga? SMT ayaa ku haystaa, saas igugu calaamiyey. Waxaa dhahdaa halkan waxaa ku haystaa SMT. Daqiiqada la qaaday liquidity-gan la qaado waa daqiiqadee? Mostly waa 10-kii iyo 40. Okay, haddii aan isla tagno GU, waa inay low aynan qaadin. Haddii low ay qaado, that means aniga chance buy suuqa kama eeganayo. Aw maalinka Jimcadii saacadda markay ku beegneyd, mostly saa ujeediin 10-ka iyo 40-ga waa halkan. Okay, so that means suuqan lowga ugu dambeeyey uu ka baxay, this lowgan ugu dambeeyey marka laga baxay, haddii lagu soo laabto oo lowgan la qaadi, that means SMT ma noqon lahayn. Okay, so saa ujeedid lowga maba lagu soo laabanin. That means halkan SMT aa ka haystaa. Suuqa chanceyada buyga ah waxaa awood u leeyahay inaa waqtigaas aan eegto. That means halkan SMT aa kaaga dhac, lowga ugu dambeeyey lowgan uu ahaayey. That means lama qaadin, SMT halkan ku haysataa. Okay, intaas waa isla fahanay. So marka trade-ka qaabkaa ku dhisay maalinka Jimcadii aan isla eegno, SMT waa haystaa, EU low ayay ii qaaday, lacagta kale maynan qaadin. Okay, so master marka lowgan la ii qaaday SMT aa haystay. So marka change state of deliverygan ayaa aniga chance ka qaatay, cause of confirmation buuxa ayuu ii ahaay. Sababtani haddii aan saleyno change state of delivery, sababta haddii aan isla eegnani waa kanaa. Sababta halkan trade-ka ugu qaatay waxaa ka mid ah markii candle body igugu dhamaaday, that means candlekan confirmation ii noqday. OB-ga markii yani like laga hoos baxay waa laga soo celiyey, candlekan kalena mostlyna waa laga soo celiyey.
That means xilliga laga soo celiyey halkaas uu ku dhammaanayay, halkaas ayaa hee chance-kiiga ka qaatay. Alwaysna stop losskana waxaa la dhigtaa lacagta liquidityga kuu qaatay halka yacni hee ee ku ahayd liquidityga. So mostlyna waxaa la target garayaa buy sideyada kugu dhow. So targetkaygana wuxuu ahay this buy side. So marka mostly hadda waxaa isla fahanay SMT waxa uu yahay iyo shaqada hee uu qabto. SMT intuu ku habboon yahay inuu ka dhaco, waxaa ku dhow wuxuu ku habboon yahay meel fair value gap eh. Haddii lagu imaado aragtid lacag kamid a sida GU ama EU lacag inay low qaaday, lacagta kale ay qaadi weysay, waxaa suganaysaa inversion fair value gapkaaga ama hee change state of deliverygaaga, ama waxaa suganaysaa shiftigii saxnaa inuu kuu dhaco. So mostly tradeka qaabkaa ku dhisay qaabkaasuu ahaaye, chance-kana qaabkaa ugu egta sidaasuu ahaay. Ogaawne lacag lacag kale ka awood badan ma lahan. Labada lacag yacni like sample ahaan waxaa la dhahaa lacagta liquidity-ga qaaday oo lowga ama highga qaaday ayaa awood badan. Okay, intaas waa isla fahanteen. Haddii PDF kana aa u baahantihiin, sidoo kale waxaa kala degdiin Discordka. Discordkana waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiga. Caawinaadna haddii aa u baahan tahay, halkaas waa lagaa caawin doonaa. Waa inuu muuqaalka xiga. Isku day muuqaalkan inaad like u taabatid si muuqaalka xiga dhaqsi a idinkugu soo daayo. Waa inuu muuqaalka xigo. Fi amaanillah, nabadgelyo.